Sanadkan sii dhammaanaya ee 2023-da waxaa dunida sagootiyey qaar ka mid a bahda fanka oo ay kamid ahaayeen fanaaniin, abwaano iyo mulaxamiistayaal. Haddaba aan dib u xasuusano dadkii kaalinta ku lahaa fanka Soomaalida ee sanadkan geeriyooday. Aynu ku bilowno 4-tii bishii Sebtembar ee sanadkan waxaa geeriyooday fanaankii weynaa ee Axmed Naaji Sacad, isagoo ku geeriyooday magaalada London. Axmed Naaji 1939-kii ayuu wuxuu ku dhashay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Axmed Naaji ma ahayn oo keliya heesaha ku luuqeeya heesaha ee waxa uu sidoo kale ahaa mulaxan iyo muusikiista garaacaynta badan noocyada muusiga. Heesaha uu la xameeyeen waxaa kamid ah Dalkayga oo Dushaadu Waa Barwaaqe, oo uu sidoo kalena wax ka qaaday. Heese badan oo hirgalay ayuu Axmed Naaji soo saaray, waxaana dadkii uu la heese kamid ah Faadimo Qaasim. 11-kii bishii May ee sanadkan waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanadii Qadre Cumar Dhuule oo uu dhalay fanaankii weynaa ee Cumar Dhuule Cali. Waxaana Qadre Cumar Dhuule ee horey u qaaday heese dhowra oo ay kamid yihiin Dood Kulama Wadi Karo, Go-aankayga Waa Guur iyo Wiilyahowna Daa. 18-kii bishii Maarso ee sanadkan waxaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal ku geeriyootay, Rabbi ha u naxariistay, fanaanadii Aamine Cabdulaahi Xirsi oo ku dhawaad 30 sano fanka Soomaalida ku jirtay. Heesihii ay qaadana waxaa kamid ahaa heesta Weligeed Adduunyada, Waqtiga Qof Saacida Midna Waayaha Xira, heestii Sabaalo oo ay la qaaday Axmed Gacayte, heestii Siyar Siyarba U Shushubanaa iyo heese kale oo badan. Waxaana sidoo kale fanka ka dhaxashay gabadheeda hadda fanka ku jirta ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere, oo sidoo kalena Cabdiraxmaan Dheere uu ahaa fanaan. 15-kii bishan Disembar waxaa isna geeriyooday abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Hure Walanwal oo kamid ahaa bahda suugaanlida Soomaaliyeed, oo isagoo 75 sano jira ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Abwaan Hure Walanwal oo ay Soomaalidu si weyn u taqaano ayaa sidoo kale waxay walaalo ahaayeen abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo isna sanadkii hore geeriyooday. Waxaa isna 19-kii Oktoobar ee 2023-da magaalada Muqdisho ku geeriyooday marxuum Xasan Sabriye Afrax Xasan Gareyd, isagoo kamid ahaa hubalada Waaberi. Xasan ayaa kamid ahaa mulaxamiistayaashii ugu magaca dheeraa ee gudaha Soomaaliya. Laga soo bilaabo sanadkii 1963-dii marxuumku waxa uu qeyb weyn ka qaatay fanka Soomaalida, wuxuuna la xameeyey heeso badan oo ay kamid tahay heesta Hooyoy La-aanta oo uu qaado Maxamed Saleebaan Tubeec, sameeyeyna abwaan Hadraawi. Haddaba daawade, yaa kale oo aad xasuusataa oo geeriyooday sanadkan 2023-da kana mid ah bahda fanka Soomaalida? Qaybta faalada inagu la wadaag aragtidaada.